Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Xoghayaha gobolka, xildhibaanka golaha deegaanka, isuduwayaasha, jiif caaqilada, guddoomiyeyaasha degmooyinka kala duwan, marti sharafta, labada guddoomiye xilka la kala wareegaya, odayaasha dhaqanka, marwooyinka, dhallinyarada, ururada bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa dadka deegaanka Kalbarre sida wanaagsan aad u soo dhoweyseen wafdidii ka socotay gobolka Togdheer ee uu hogaaminayo xoghayuhu. Sidoo kale waxaanu idinka mahad celinaynaa sida aad u soo dhoweyseen guddoomiyihiinna cusub ee degmada ee aad ugu soo wada baxdeen. Haddaan ku horreeyo kelmadda dadka deegaanka aan odhanaayo, si wanaagsan baad guddoomiyaha u soo dhoweyseen, dabaddaad ugu soo baxdeen, bacadkaad ugu raalli noqoteen, ilaa hadda waa u taagan tihiin. Sidaa aad maanta ugu taagan tihiin ee aad bacadka ugu soo wada baxdeen ee bacadku aanu idiin damqaynin, marka uu howlaha fulinayo ula shaqeeya, sidaa maalintaana bacadka dhabarka ugu dhiga, hawsha ha kaga bixina, wax la qabta. Sidaa maanta aa ugu heellan tihiin waa inaad mar walba ugu heellanaataan qolada deegaanka. Intaa ayaan odhanayaa. Guddoomiyaha waxa u qabsoomi karaa wixii aad la qabataan, waxa idinku aad la qabataan ayaa u qabsoomi karaa. Haddaa idinku waxba la qaban weydaan, isaguna waxba ma qaban karayo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo kii degmada meel wanaagsan gaadhsiiya. Kelmadda dadweynaha haddii aan intaa ku dhaafo, Allahu mustacaan. Kolley degmada sida aan dareensanahay waa guddoomiyihii afraad buu noqonayaa ee degmada soo mara inta aan garanayo. Guddoomiye waliba waxbuu ka qabtay, mid waliba meel buu gaadhsiiyey. Halkaa maanta ay marayso waxaa soo gaadhsiiyey guddoomiyeyaashii ka horreeyey guddoomiyaha cusub. Way ku mahadsan yihiin, ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro. Guddoomiyaha cusubna waxaynu ka rajaynaynaa bartaa inuu ka sii qaado oo isagana muddo yar kadib waxqabadkiisu uu muuqdo sida ay kuwii ka horreeyeyba waxqabadkoodii uu muuqday. Kolley wakhtiga ayaa gaabanoo waa soo koobkoobayaaye, labada guddoomiye ee xilka la kala wareegaya waa laba maskaxood, laba maskaxood oo labaduba buuxaan weeye. Guddoomiyihii hore qarni isagaa shaqaynayey oo khibrad buu ka haystay, qarnina aabbihii baa shaqaynayey oo talow ka haystay, qarnina awowgii baa shaqaynayoo isaga aabbihii baa uga warramay. Saddexdaa qarni xigmaddoodii ayuu sidaa, xigmaddoodii ayuu sidaa iyo khibraddii uu ka haystay. Guddoomiyaha cusubi waa nin dhallinyaro ah, waa nin tiknolojiyadda iyo xilliga maanta la joogo waxbarashadeedii leh. Isaguna saddexda qarni ee soo socda adduunku siduu isu beddelayay iyo tiknolojiyaddu halkay maraysay ayuu xambaarsan yahay. Marka hore waa labadaa maskaxood ee mi 300 sannadooda ama mi saddexda qarni ah. Waxaynu ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo guddoomiye Jaamac, marka hore waa sagootaynaa, si wacan baynu u sagootinaynaa, waana u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxsaynu leenahay degmada adiguna waxaad u tahay marjic, waxaad u tahay qaamuus, waxaad u tahay dictionary. Waxa weeye buugga xusuus qorka ayaa tahay. La shaqee guddoomiyaha oo waxa weeye khibradda la berber joogoo la taliyihiisa koobaad noqo. Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay, wannagaa kuu sheegnayoo 3 qarni oo tegey ayuu maskaxdoodii xambaarsan yahay. Ka dhigo adiguna marjic aad la tashato oo waxa weeye hawlo halkay marayeen kaala sii amba qaada oo yuu kaa fogaanin guddoomiyuhu, yaanu kaa fogaanin. Waa kugu ducaynaynaa xilka, guddoomiye, xilka waa kugu ducaynaynaa. Kolley degmadu waxqabad bay u baahan tahay. Anigu sida aad maqlayseen isuduwaha wasaaradda cadaaladaan ahay. Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyayaasha kale ee ka soo qayb galayba, anigu wixii arrimaha cadaaladeeda ee barnaamijyada degmooyinka ka khuseeya diyaar baanu la ahay, diyaar baanu la ahay, maadaama aan gobolka u qaabilsanahay arrimaha cadaaladda. Waxaanaan jeclahay sida ugu dhaqsaha badan leh inaad xafiiska igula kulanto, adiga iyo odayaashaaduba, si aynu isula eegno, waan idinku sharxo barnaamijka cadaaladeed iyo wixii degmada ka khuseeya oo aan markaa wixii aan ka qaban karo anigu diyaar baan idin lahaye. Dhammaan guddoomiyaasha ka soo qayb galay.
Aad baan u jeclahay inay degmooyinka wada gaadhaan arrimaha cadaaladeed. Waxse inoo ballana, anigu waa xafiiskaygu waa idiin furan yahay, adiga iyo kuwa kaleba diyaarna waa idiin ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.